Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan kheyrta waan salaamay asxaabi. Maanta barnaamijkan adii wada yaabi doontaa. Barnaamijkan lacagta ugu yar la bixi kartaa waa 0.5. Haddaa 0.5 gaadhi, lacagta waad la baxaysaa. Bitcoin haddaad haystid, lacagtaada waa kula baxaysaa. Haddii aad Dogecoin haystid, waa kula baxaysaa. Waa de crypto oo dhan, crypto intaad ka gaadhid ba weeye. Visa oo haddaad haystid Visa cardka oo kale waad kula bixi kartaa. Dash, Litecoin weliba aad u fududahay, meel kastay ku jirtaa waad kula bixi kartaa. 0.5 haddaad gaadhid, lacagtaada waad la baxaysaa. Marka lacag ma jirto, 0.5 lacag la baxaysaa. Bitcoinka waa $10 isaga, laakiin waxa kale oo dhan waxa weeye iyo PayPalkan jeclay isaguna inaanu maaragtay 7.5 yahay. Inta kale waxa weeye waa 0.5 kaagaas aad la baxaysa. Kana $1, inta kale maaragtay ku jirta 0.5 waad arkaysaa, 0.5 waad arkaysaa, Litecoin waad arkaysaa 0.5. Waa waxa u fudud asxaabay. Cryptoad ku bedelaysaa, hadhow soo sii bedelaysa cryptadana ku bari doona insha Allah, ood Litecoin kaaga u bedelayso USDT ama meesha degeysanayso adigu. Okay, tariflaa kuu bedeli doona Litecoinka, wax kasta kuu bedeli doona, anaa ku tusaya. Okay asxaab, waxaan mari doonaa insha Allah barnaamijkan soo shaqeynaya ku tusi doonaa insha Allah qaybiisa. Qaybta horeysa interface-ka. Qaybtan waa barnaamijka asxaab, barnaamijyada arki jirin buu kamid yahay. Kuwan waa qaybta gameska badan ku arkino. Layska waxa samayso dhan surveyska ayaa halkan arkaysaa. Halkan waxa inkastoo survey Soomaalida aan lagu ogoleynba. Halkan waa dadkii ugu badnaa iyo waxyaabay ka sameeyeen iyo waxaas ka arkaysaa. Waa daily, kan $60 buu daily ku sameeyey. Kan bishii kanoo kale wuxuu gaarsiiyey 1,111. Waa say sheegeen dee, inagu ma sheegi karno. Qaybta waa qaybta dadka kaa caawinaya ee wixii aad kaa maaragtay ciladii waxa kaa qabsada u baahato. Yani halkan baad weydiinaysaa su-aasha wixii aad u baahato, botkaasa kaaga jawaabaya. Okay, waxaan markaa waxaan gelaynaa qaybta u horeysa, pageka u horeeya teginaa. Pageka u horeeya qaybta waa waxa weeye offerska weeye. Offerskan way kala duwan yihiin oo time wallkaas oo kale wuxuu leeyahay offers, inkastoo kan naga xidhan yahay. Kuwa Soomaalida ka xidhan oo dhan waa iska garan kartaa. Waxa weeye wixii kaa xidhan waa iska dhaafaysaa, laakiin badanka offersku dhaqaale fiican bay leeyihiin oo aad application la soo deg, kadibna lacag samey, waxaase badanka ku oran doonaan. Waxaa jira qaybo kale oo aan application bahayn oo iyaguna maaragtay ku shaqeeya. Bal waan eegnaa step by step, kadibna barnaamijka maaragtay waqti baan haysanaa, kadibna step by step baan u eegi doonaa. Kanoo kale waxa weeye gaarnaysta. Kanoo kale marka beri beriyaa kamid ah inan dadkii la socday kamid ahayd waxay igu tiri barnaamij baan ka shaqeeyay $11 waxaanoo kale ah anigu soo bandhigay, aduna iska dhaafto, iyaduna ay ka shaqaystay. Wuxuu ku leeyahay application kale la soo degaysaa, kadibna each level lacag baa ku leedahay, level kastaba complete proof your user level. Okay, XP bay heli doontaa buu ku leeyahay oo kuu soo dhici doona. Waxaa laga baahan yahay 30 cisho kadib bay lacagtaada kuusoo dhaci doontaa, laakiin waa daily 30-kaa cisho u ciyaartaa oo aad applicationka aad iska delete garayn applicationka oo 30-kaa cisho ciyaaraysaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad gaadhid levelka koowaad oo maaragtay levelka labaad haddaad gaadhid level 2 and after, by reaching level 17 gameplay haddii aad gaadhid, waxa weeye 0.08 baa lagu siin doonaa. Total rewardka lagu siin doonaa waa $55 buu barnaamijkan ku siin doonaa haddii aad full waqtiga lagu baahnaa aad soo dhamaystirto. Waayo bartan bay eeg wadaraysaa halkan maaragtay intaas copyhansa wax lagu leeyahay, copy oranaysaa, waa inta waa sharciyadii. Kadibna waxaad tegaysaa translatorka, English Soomaali loo bedelaysaa, wax lagu leeyahay ku ogaanaysaa easy way. Marka qofka hadduu gaadho level 3 oo gameka gudihiisa u noqonaysa 45 gameplay oo gameplayga 45 maaragtay noqonaya, 0.21 centi baad ka helaysaa. Kanoo kale waa log task, qayb log task oo gudaha ku jiro log oo aad furanaysid, 0.86 baad ka helaysaa. Upgrade level user kaasoo kale maaraysaa ood gaadhid 0.1.72. Halkan waxaa 27 centi baa ku helaysaa, qayb $27 baa ku helaysaa qaybtan oo kale. Yacni wax ka badan waxaan ku siinanaa buu ku leeyahay, $55 lacag ka badan baan ku siin karnaa haddii aad barnaamijka si wacan ugu jirto. Marka kuwa naga xidhan waxaan iska dhaafanaa. Muhiimaddu maaha in maaragtay sharaxno keeta ee muhiimaddu wax weeye qaarna waan samayn doonaa wixii aan qaban karno oo degdeg ah, maadaama inagu wax kasta ma samayn karo, laakiin wixii aan samayn karo insha Allah. Okay, kuwii ugu badan ee dadku ka shaqaystaan wax ka mid ah ay maaragtay waqti ku bixiyaan talleterisk oo kale waxa weeye 1,100 iyo something bay kugu leeyihiin. Waxay ku dhigantana u dhiganta intaasna u dhigantana way eegi doonaa insha Allah oo ay cash ku noqonaysana. Okay, qaybta waa gameska. Marka qaybtaas waxay offerska oo hoosta ku jirta, qaybta gameska waa tan sare. Marka qayb weyn bay leedahay, waxaan dhawaa games. Kan oo kale waxa lagugu siinayaa 15, $8, $58, 151. Waxaad dhamaystirtay full ka dhigtay wey $18, 0.04 kan oo kale iska gelaysaa. Kadibna waxa leeyahay open the game, move the desert factory. Saasoo soconaysaa desert factory dad gaarsiisidba 0.40 bay ku siinaya. Easy saxaabay, wax kale laguma lahaba. Waxaa lagu leeyahay soo dhaqaaji factoryga gee, waa gaadhiga dhaqaaji, Kasoo dhaqaaqi gameka bilow, kadibna Next Factor geli, 0.4 baa lagu siin doonaa, waa 40 senti. Waaba intaaba bes lacag way helaysaa. Okay, dadka tijaabiye waxaan leeyahay, asxaabay, bal ii soo dira insha Allah. Dadka saan tuso, dadku ma fahansana waxan. Complete level, dad level 20 gaadhid gamekan oo kale waa soo dejisanaysaa. Waxaa lagaa rabaa taskigu waa 15 cisho, hal maalin ilaa 15 cisho, waana maalin kasta ciyaartaa oo taski aad buuxisaa. 20 level 20 haddii aad xataa dhamaystirtid markaaba, waana 20 cisho maalin kasta, 15 cisho maalin kasta soo gashaa. Applicationkuna ku jiraa gameka telefoonkaaga ku jira. $1 baa lagugu siin doonaa. Qeyb kasta, qeybtan maarata level 50 marka gaadhid 2 cisho kadib waxaa lagu siin doonaa 0.04. Level 100 marka gaadhid 5 cisho kadib 0.10 waad arkaysaa. Level 250 marka gaadhid 10 cisho kadib 0.30. Aduu muhiimaddu waxa weeye tanoo kale waa 15 cisho, maalinka 15aad 1.7, 0.7 lagu siin doonaa. Totalkan waxay noqon doontaa badanka 1.4, 1.14, $1.14. Sababta lacag rabtid waa shaqaysan kartaa, laakiin haddaad adigu doonaynba aday ku taala. Tanoo kale waxa weeye lacag fiican bay leedahay, lacag aad wanaagsan bay leedahay. Tanoo kale waa shaqaysan kartaa, laakiin adigu hadday kugu xidhan haddaad 300 oo 3000 oo mitir gaadhid oo baalka la ciyaarayo waa beel, maxaa jira, ballay ama ceel ama dee barkad wax lagu dhex ridayo. Kadibna haddaad 3000 oo mitir gaadhid $100 baa ku siin doonaan, yani way soconaysaa. Tan oo kale brainteski aad baa loo isticmaalaa tan, dad badan baana ka shaqeeya tan oo aad baan meel kastaan ku arkay. Waa 20 senti baa kugu siin laba 400 dad level 400 gaadhid 0.4 isu geyn. Haddaa saxaabkaas yani waxaan wax laga shaqeynaya insha Allah anna waan tijaabin doonaa. Markaan tijaabiyena ama dadka tijaabiya haddii iisoo diraan insha Allah video baa kasoo duubi doonaa insha Allah. Adigu haddaad tijaabo aad doonaysa inaad samaysid waad samayn kartaa, waayo waxa weeye waxaan inaad yani soo taabatid markasta muhiima. Dadkan waa dad kula mid ah adiga oo gaadhay wax dailyga. Kanoo kale waarsa dadkii ugu yaraa ee waxay ka sameeyeen. Kanoo kale 100kii qof ugu dambeeyey yihiin, 50kii qof ugu yahay ma aqaan. Waa 25kii qof u sarreeyey weeyaan ee maanta $10 baa qaaskaas gaarsiiyey. Bal waan ka gaadhin asxaabta, qof kasta waxa weeye inuu sameeyo ayaan ku maarata dhiirigelinaya, maadaama dee shiid ka jira waddankeenii anigu maaragtay wax kaloo la qabtaa jirin, waana qofku dadaalaa wax samaystaa. Kanoo kale waad arkaysaa samar ay ku qoran tahay. Inagoo la baxayna insha Allah bal waan samayn doonaa, saan iskaga diiwaangelin insha Allah. Bal wax aad fudud kule gmailkaaga ma gelin doontaa, pendingka waxaad lacag la baxday waxaas dhan karaysa, earningkaaga waxaad heshay, general isugeynta oo dhan, dhaqaaqaaga oo dhan baa karaysa, dhaqdhaqaaqa wixii dhaqdhaqaaqa aad leedahay oo dhan. Delete account, private haddaa ka dhigaysid, hadda public ka dhigaysid dadku dha arki karaan, waxaad doonaysa ka dhigaysa. Magacaaga ku qoranaysaa. Kan waa emailkaagii oo waad arkaysaa. Waa wax easy asxaabi, qof kastana maaragtay referral code haddaad u maaragtay referral code waa edit referral code. Waxa weeye waa ka referral code waa copy baad leedahay. Qofka waxa weeye waxa ku leedahay dhaqaale kugu sin 10 senti boqolkiiba. Wuxuu leeyahay maaragtay, wuxuu leeyahay "Share your referral link and earn up to all offers completed by your users." Qof kasta oo adiga kugu xidhan haddii wax dhammaystiro oo dhammaystiro maaragtay baalahan shaqooyin uu shaqo qabto, shaqa $100 hadduu qabto $10 waad leedahay, shaqa $1 hadduu qabto aduu wax ku leedahay. Markaas xataa dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaq inaan wax samayno. Haddaad dhaqdhaqaaqsi wax inantaas marka dhalinyartan kuu sheegayay waxay ii sheegtay barnaamij kale oo isagana aad adigu ka shaqayn oo ay igu tiri waan ka shaqeeyay, oo yacni iska adag sanoo kale u adag, laakiin ay igu tiri waan ka shaqeeyay. Hataa waxa laygu soo diray master cardkayga. Dee inagu dhaqaaq ma lihiin sooma? Marka waan ka xumahay in dhaqaaq la sameeyaa fiican. Insha Allah guul baa idin rajayna asxaabta. Waxa weeye haddii barnaamijkaas aan u tijaabiyo ama qof kale soo tijaabiyo insha Allah haysu diro. Waxa weeye withdrawalka aanu la baxaya oo tuston ama qofkaas isagoo la baxaya oo maanta ka caawiyo insha Allah suu la bixi doono. Waxba kale lagaa baana, PayPal lagaa baana, wax kale baana. Waxaad u baahan tahay keeta Litecoin. Litecoin ana tus doona. Litecoin waa kanba asxaab. Barnaamij marka waa exchange Bitcoin waa ka ku jira. Litecoin haddaa u baahato barta ku jira lite baan ku qoraya, waad araysaa Litecoin. Markaasaa u qoro soo booday waa ka Litecoin. Waxaad inta ku bedelan kartaa waxaa doonto application waa kan Tron baa ku bedelan kartaa, USDT ku bedelan kartaa, nooca la nooca USDT. Waxa weeye barnaamijka Graspay buu ku jira xataa Litecoinku. Waxa weeye USDT, BEP20 USDT, Tron USDT, nooca doonto de ayaa ku bedelan kartaa, yani adiga kugu xidhan tahay asxaabta. Marka shaqa haddaad diyaar u tahay wax kasta waa qabsan kartaa. Guul bay darajaan asxaabta. Qof kastoo ku cusub wuxuu leeyahay channelka subscribe noo saar, muuqaalka like taabo haddii aad wuxuu ka faa'iiday insha Allah asxaabta, wana share garaa dhalinyarta u baahan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.